الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 15 min suurati Nisaa. Wallaatii haweenka ya'tiina alfaaxishata zinada la imaanaya min nisaa'ikum dumarkiina xaal ay ka mid yihiin zinada la imaanayo, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna haweenkaas arbacatan afar markhaati geliya, arbacadoo minkum idinka muslimiinta ah idinka mid ah. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan arbacadii, fa amsikuuhunna haweenkaa haya filbuyuuti guryaha dhexdooda ku hayo, inay bannaanka u soo baxaan ka manciya, xataa yatawafaahunna almowtu ilaa mowd uu ka oofsanayo ayagoo xabisan ay ka dhimanayaan halkaa ku haya. Ow yajcal allaahu ama Ilaahay lahunna haweenkaas sabiilan dariiqu u yeelahayo, dariiq ay uga baxaan xabsiga oo lagu maxkamadeeyo ama ilaa ay ka dhimanayaan halkaa ku hayo. Aayaddan casharkeenna ugu horeysa oo 15 iyo aayadda ku xigta labaduba waxay ka hadlayaan axkaam fii sadri lislaam lagu dhaqmi jiray oo shaqay jirtay, laakiin waagii dambe la joojiyey oo hadda aan lagu dhaqmin, oo qofku hadduu gogol dhaaf sameeyo sharci darro ah, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, sharci waxaa ka yaala muqarara oo waadixa oo la mariyo. Sharcigaasoo ah qofku hadduu muxsan yahay ee guur soo maray xalaal ah in markaa la rajmiyo oo dhagax lagu dilo, nafta laga qaado. Hadduunan guur sharciga soo marin oo xalaalana in markaa sida Suuratu Nuur ay tilmaamayso 100 karbaash lagu dhifto. Laakiin awalul islaamkii saa ma ahayn, axkaam ka bedelan oo labadan aayadood suxiga ay ka hadlayaan ayaa lagu dhaqmi jiray oo lagu camal fali jiray. Qofkii gogol dhaaf sameeya axkaamtaas ayaa lagu dabaqi jiray. Haddaba waxa weye labada aayadood sidaas markaan idhaahno axkaamtoodu ma shaqaynayaan aanu dhahno, waxay ka mid yihiin qur-aanka mansuukha oo la nasakhay. Baabkaas baabu nasakhana waa baab aada muhiim u ah, culuumul qur-aankana waaba lagu daraa oo marka laga hadlaayo naasikh iyo mansuukh way ka hadlaan culimada. Si gaarana waxaa ihtimaam u siiya ama looga hadlaa fannigan usuululfiqiga la yidhaah. Culimada mustalaxa laftigooda way soo qaadaan baabu nasakh, laakiin meesha saldhigga u ah waa usuululfiqi. Qur-aanka in qur-aan kale lagu nasakho ama waxa weeye sunnada rasuulka sida loo badanya waa sidaas lagu nasakho. Kan la nasakhay oo axkaamtiisa la joojiyey waxaa la yidhahdaa mansuukh. Naasikha dambe oo gadaal ka yimidna waxaa la yidhahdaa naasikha, magacaasaa la siiyaa. Marka way badan yihiinoo ilaa afar qaybood waa loo qaybiyaa. Waxaa ka mid ah ka aayaddan waa la nasakhay ama kelimadan lafdan iyo wa xukman labadaba, oo lamana aqriyo oo musxafka kuma sugna, axkaamtii ay ka warramaysana laguma dhaqmo hadda. Ama ma ahane waa la nasakhay xagga axkaamta ayaa la nasakhay, laakiin waa la aqriyaa qur-aanka waa ka mid. Horena waa usoo qaadanay meeshii ciddada aayaddii ka warramaysay oo halka sano. Labadan aayadoodna waa ka mid oo hadda casharkeenna ugu horeeya, maanta darsigeenna ugu horeeya. Mararka qaar way dhacdaa in la yidhaahdo lafdigiiyaa maqan oo la aqrinayn, laakiin aayadda xukunkeedii ayaa la qaadanoo muxsanka in dhagax lagu dilahayo. Aayad qur-aano waxaa jirtay lafdiga la nasakhay laakiin xukunkeeda lagu dhaqmo oo ah ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaala min allaahi wallahu casiizun xakiim. Aayad sidaas lama aqriyo, waa Suuratu Nuur meelahe, laakiin waa lagu dhaqmaa oo xukumkii ayaa la dabaqaa oo qofka zaani muxsankaa dhagaxa lagu dilo waata sharcigu yidhaahdo.
In lafdigana la nasakhin, xukumkana la nasakhin, muxkam ayaa la yidhaha. Aduu afartaa qayboodaa loo qaybiya. Waa muhiim in la barto naasikha iyo mansuukha iyo wax aad ka daraasaysa, aaday u fiican tahay. Xaasilka wuxuu yahay labadan aayadood axkaamta ay ka warramayaan axkaam hadda la tadbiiqiyo oo la hirgeliya ma aha, laakiin fii sadri lislaam ama fii awali islaam ayaa sidaan lagu dhaqmi jiray. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaatii haweenka ya'tiina la imaanayaan alfaaxishata, faaxishada la imaanayaan. Waxaa la yidhahdaa faaxisho fuxshiga ama waxa weeye faaxish, waxa qabiixa oo laga sheexo laga xishoodo ayaa faaxish la yidhaha, ficil iyo qowl labadaba. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa oo culimmaduna isu raacsan yihiin faaxishada azina, kuwa zinada la imaanayo. Marka arrin xun aada la timaado samayso waxaa la yidhaahdaa atayta amran qabiixan ama amran faaxishan. Waa ya'tiina waxay ka dhigan tahay yafcalna samaynayaan alfaaxishata, zinada kuwa samaynayo, min nisaa'ikum, dumarkiina xaalay ka mid yihiinna faaxishada samaynayo la imaanayo. Marka min nisaa'ikum taas culimmada way ku kala gedisan yihiin. Maxaa loola jeedaa? Dumarkoo dhan wey, kuwii la qabay ama kuwii guurka soo maray hadda aan la qabin oo la furay ama laga dhintay, kuwa la yidhaahdo abkaarta ama gabdhaha oo weli aan la guursan, waxoo dhan way soo galayaan la yidhaahdo. Waxay kaloo jira macno labaad oo ah min nisaa'ikum. Naaga haddii la sheegay waa dumarka la qabo ama guur soo maray ee gabdhihii kuma jiraan. Aayadda dambe ayaa abkaarta ama gabdhaha aan guurkaas weli gaadhin ka hadlaysa la yidhaha. Adoo labada macnoba waa isku mide, kuwa faaxishada samaynayo min nisaa'ikum ka mida dumarkiinna, fastashhiduu markhaati geliya, calayhinna haweenkaa dushooda markhaati geliya, arbacatan afar markhaati geliya, arbacadaasoo minkum idinka mida. Afar markhaati oo minkum tawaaqaydo waa inay muslimiin yihiin, waa inay caadilin yihiin. Islaam iyo cadaalo ayaa loo shardiyaa dadka halkaa ka marakacaya. Zinadii iyagoo samaynaya ficilkaa ku jira ayaa waxa weeye marka waxa leeyahay ayaa la margelin markhaati ka noqonaya. Fa in shahiduu, marka arbacadii hadday markhaati kacaan oo sidaas ficilkaa xunkaa ku sugnaado, marag ku sugnaado, fa amsikuuhunna haweenkaa haya, fil buyuuti guryaha dhexdooda ku haya. Bannaanka inay usoo baxaana mukhaaladatu rijaal iyo tabaruj waxa la yidhaahdo if ay iskeenaan bannaanka u diida. Sababta loo amray in guryaha lagu hayo zinada iyo faaxishada iyo gogoldhaaf sidiisa goormuu yimaadaa? Waa bacda duhuuri nisaa, dumarku markay bannaanka iskeenaan ee guryahooda ka soo baxaan, sameeyaan mukhaalado ragga ay dheehaan oo sheeko badan iyo waxyaaba badan isu celceliyaan, hadallo jiljilicsan waxa weeye ay dumarka jeedka iyo bannaanka ay raggii ay dhex maro, markaa unbay faaxishadu ka dambaysa. Marka waxa weeye wixii ay dembigan ku galeen u diiday, guryaha ku xanimo, wa halkaa lagu hayo. Oo ayadda waxaa laga qaadan hadday duruuf ay kallifto inay dumarku in la yidhaahdo guryaha kama soo bixi kartaan, guryihiina jooga, in la samay karo. Yeelay dhibkii waa batay, dilkii waa batay, kufsigii yaa batay, intaa lala booday, intaa lagu dilay, waxaasoo dhanna waxaa keenay dumarkii iyo raggii inay isdhex boodayaan, hadallo aan munaasab ahayn oo nimanka ajaanibta in lagu yidhaahdo ayna munaasab ahayn oo sharcigu ogolay inay kula hadlayaan. Waxaasoo dhan ayaa dhibka keenay. Ilaahay wuxuu leeyahay guryaha ku haya wey, si ayna u dhicin tii oo kale inay dib ugu laabtaan oo faaxisho kale gogoldhaaf kale u sameeyaan. Hayntaasu goormay ku eg tahay? Xataa yatawafaahunna haweenkaa almowtu, mowtku, geeridu ilaa ay ka oofsanayso guryaha ku haya, ow yajcal allaahu ama Ilaahay uu yeelahayo lahunna haweenkaa sabiilan dariiq uu yeelahayo. Guryaha xanimaadda lagu xanimay ama guriga lagu hayo laba sababay ku dhammaan kartaa. Kow, ayagoo xabsigii ku jira oo guryihii lagu hayo inay sidaa ku dhintaanoo tii Allah ay u timaado aakhiro aadaan. Sababka labaad oo xabsiga ay uga bixi karaan, Ilaahay faraj inuu furo oo Makhraj looga baxo oo xabsigan ay uga baxaan Ilaahay inuu caddeeyo, soo dejiyo. Sidiina ayay noqoto. Xadiis ayaa waxaa ku sugnaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala Allaahu lahunna sabiilan." Imaamu Muslim ayaa wariyey xadiiska. Axkaamta iga qaata, Ilaahay dumarkii sabiil iyo jid iyo dariiq ayuu u furay. Dariiqaasu muxuu yahay? Gabadhana in la karbaasho. Azaaniyatu wazaanii fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin, uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Gabadh midii weynayd oo xaas soo martay ama la qabay ama guur soo martana in markaas la rajmiyo. Labadaas uunbuu dariiqu noqonaya udhexe, wax kale ma ahan. Tan waa la rajminayaa. Shaaficiyadu taqriibu caaminoo waajiba, hal sanana in meeshaa dembiga laga musaafiriyo, laga dheereeyo, masaafatalqasri iyo ka badan la geeyo ayaa waajiba. Wakaas farajka saasay u fasireen masaladaas. Marka waxaan ka dhigaynaa dumarkiioo idil, kuwii gabdhaha ahaa iyo kuwii la qabay, kuwii guurka soo maray, awalu islaamka wuxuu hadday gogoldhaaf sameeyaan, koof gogoldhaafka ay sameeyaan markhaati in loo sameeyo. Markhaatiga cadadkiisu waa afar nin oo caadiliina oo dumar waxa weeye xuduuddan kama markhaati kama noqdaan, kuma jiraan. Markii markhaatigaasu sugnaado, guryaha ayaa lagu hayn. Ilaahay baana faraj laga sugaya inay dhintaan ama dariiq kaloo lagu maxkamadeeyo xabsiga ay uga baxaan ilaa la helaayo, halkaas ku haya. Tiina way dhacda sida Rasuulka uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ama haddaba lagu dhaqmo oo ah qofka waxaa la marinayaa xad ayaa laga oofinayaa, guri lagu hay maayo. Walladaani labada ya'tiyaanihaa faaxishada la imaanayaan, haadu faaxishadii u celiyay, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin faaxishada la imaanaya, fa aaduuhumaa labadaas dhiba, in kabo lala dhaco iyo in la caayo iyo sidaas ku dhiba. Maxkamadayntii saasaynu ahay awalkii. Fa intaabaa hadday toobad keenaan labadaasu oo dembigii iyo wixii ay ku jireen faaxishadii faraha ka qaadaan, wa aslaxa ay hagaajiyaan camalahumaa camalkooda oo gadaal waxay hore ka hadleeyeen gadaal ka islaaxiyaan, fa acriduu canhumaa xaggooda ka jeesta, cayda iyo aflagaadada iyo ku nuuxnuuxsiga ka dhaafow. Maxaa yeelay in Allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan, oo qofkii u toobad keena Ilaahay agtiisa wuxuu ka noqon attaa'ib min addenbi kaman laa demba lah. Raxiiman ayuu ahaaday Ilaahay ku naxariis badanoo albaabka toobadu u furay. Haddii wakhtigii uusan ka dhicin isagoo aan dembi lahayn, Ilahay wuu ka dhaqaya waxaa dunuubta oo dhan. Raxiim wey Ilaahay. Aayaddaanu tii hore ay la mid tahay oo hadda xukumkeeda qur-aan ahaan unbaa loo aqriyaa, qur-aanka kale uunbay ajar ahaan iyo qiraa'adana la mid yihiin ayaduhu mansuukha, laakiin xukumkooda hadda lagu dhaqmi maayo. Waxay ka warramayaa labada qofood oo isku tegay faaxishada samaynaya gogoldhaafka, labadaasu maxay yihiin? Qolyo waxay yidhaahdeen usluubka marka la fiiriyo dumarka waa laga soo sheekeeyey, damaa'irtan fa-aaduuhumaa iyo minkum iyo markii la fiiriyona damiir waxaa la yidhaahdaa damaa'irulmudakara la yidhaah. Waxaa loo jeedaa labada ninoo gogoldhaafka samaynayo, labadoodu liwaadka samaynayo, iyagu is isticmaalaya. Kuwaas awalu islaamka wuxuu ahaa in markaas guriga laguma hay karo, wixii waa rago inay xoogsadaan oo beelaa laga rabaa, daday mas-uul ka yihiin. Sidii dumarkii haddii la yidhahdo guriga ha lagu hayo, wax badanaa dayacmaya. Guriga lagu hay maayo, bulshada way dhex soconayaan, laakiin maxaa la samaynayaa? Fa aaduuhuma, saas waa xukunku dhiba. Waxaa lagu dhibayaa markaad sinaysaan, faaxishadaas samaynaysa, Ilaahay kama aydnan baqin, waxa weeye dembiilayaalaad tihiin, niman xuxun baad tihiin. Waxa weye kabo oo lagu garaacay laamo iyo wax sidaas oo kalaa ayay culimmadu ku fasireen. Fa aaduuhumaa dhibuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii sidaa loo dhibo oo la midabto kooro oo ay waxa weeye dareemaan culays, laba mid weeye: wixii inay ku sii jiraan ayagana markaa dhibkiiyaa ku soconaya, iyo inay isgarawsadaan oo Ilaahay u laabtaan. Hadday toobad keenaan, camalkooda islaaxiyaan, Faraha ka qaada dhibkii iyo aflagaadadii iyo farkufiiqii joojiyuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay waa tawaab, qofkii u laabtana toobada wuu ka aqbalaa. Ilaahay waa raxiimoo naxariistiisa ballaaran ayay dhinac uga jiraan, ku hoos nool yihiin. Qofku inuu Rabbi xidhiir la yeesho kaliya un baa la rabaa, wax kale ma. Kaasu hal macno waay. Macno labaadaa jira. Macnaha labaas wuxuu yahay waladaanida waxaa loola jeedaa ninkii iyo naagtii zinadii. Ilaa liwaadku isaga laba ninuu ka dhex maray dhexeeyey. Awal islaamkana wuxuu ahaa caydaas iyo hadalladaas ad adag iyo kabtaa lagu tuuraayo iyo maxkamadayn kale ma jirin. Laakiin farajka Ilaahay waa keeno. Kolleyba madhabka Shaaficiya marka la fiiriyo, qofka laadigaa ee dabada ka fuulay waxaa lagu samaynayaa waa sidii zinada xukunkeedii wuy. Hadduu uu muxsan yahana waa la dilin, hadduu yahay khayru muxsanna 100kii karbaashaa lagu dhifanayaa. Laakiin midkan la isticmaalay isaga anshaxxumada iyo tacsiir iyo wixii munaasaba iyo cuquubaa la marine, wax kale isaga laguma samaynayo. Saasuu noqday marka sabiilkii ayagana Ilaahay uu soo dejiyey. Maya, waxaa loola jeedaa macnaha labaad, waladaani waa ninkii iyo naagtii waay, zinaa laga wada sinaystay, faaxishada la yimidoo sinaysta waay, nin iyo naag wa kuwaas waa la dhibahaya. Marka culimmadu waxay leeyihin haddii sidaa la yidhaahdo, dumarka horaa loo soo sheegay guryaha in lagu haynayaana Ilaahay uu soo sheegay markhaati inta loo sameeyo, waxa la dhibahaya waxa weeye ninka bis waay, nimanka waay. Fa aaduuhuma waxaa lagu tiirinayaa labadooda way isla sameeyeen xumaantan, laakiin cidda la leeyahay ha la aflagaadeeyo oo ha la caayo, saani iyo sharmuud iyo balaayaa tahay ha la yidhaahdo, hala kabo iyo waxa lagu garaaco, waa nimanka kale ah. Amaa gabadha xukunkooda hore ayaa loo soo maray. Haddaan aayaddii hore min nisaa'ikum aan ku wadno wax oo dhan waay, ama kuwo yaryar ha ahaadaan ama kuwo waaweyn ha ahaadaan. Ninka gabadha xukunkeeda waa la soo sheegay, nimanka lama dhigi kara guryaha lagu xabiso, hawl unbaa laga rabaa, shaqaa laga rabaa. Fa aaduuhumaa ayaa xukun u noqonaysa maxkamad u aw. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen maya, sidaas ma ahan, oo waladaani waxay aayaddii hore waxay ka min nisaa'ikum, dumarka waaweyn oo la qabo ama rag soo maray ayaa loola jeeda, kuwa markhaatiga guryaha lagu haynaayo. Waladaanina waxay ka tarjume nimanku horta mar walba waa ku jiraan xukunka intay soo galayaan, gabdhihii yaryarka ahaa xukunkoodu ayaga fa aaduuhumaa wey, ee kuwa guriga lagu haynaya ma ahan, kuwa guriga lagu haynaayo ma ahan. Markii hore haddii aayadda aa kala qaada min nisaa'ikum, qaybtii yaryarayd waladaani xukunkii intuu imaanaya, ayaga waa la dhibahayaa, waa la aflagaadaynaya, idinkoo sidaas u egaa waxa way xumaan samaynaysaa, kabtiyo lagu tuuro iyo waxyaabahaas ayaa lagu maxkamadaynaya. Macno kaleoo kasii dhow ayaa jira, macna intaas labadaas macnaba kasii dhow, oo macnuhu wuxuu yahay aayaddan nusuulka aayaddan dambaa ku horraysay, oo markii hore awaluislaam wuxuu ahaa labada qofood oo gogoldhaafka isla samayso xukunkoodu in la dhibo, in la caayo, in kabd iyo wixii la mida lagu garaaco ayaa xugum u ahayd, xukumkii saasaa u ahayd. Markii dambe aayaddan wallaatii ya'tiina alfaaxisha haddana soo degtay, xagga akhrintay ku horeeyaan iyo qoraalka ay ku horaysaa, laakiin nusuulka iyadaa ku dambaysa wey. Waa la bedelo, waxaa leeyahay wixii dumar ah dhibka kuma jiraane, ayaga guryaha lagu dhib iyo waxa weeye aflaga uma adkaysan karaan, haddii bulshada lagu sii dhex daayana halistii ma dhammaanayso, ayaga markhaatiyaad u samaynaysaan, guryaha ku haya ilaa Ilaahay uu faraj u samay ama ay ka dhimanayaan. Raggiina meesha fa'aaduuhumaadaas unbay ku jirayaan mar walba. Saasaa lagu macneeyay labada aayadood inay kala dambeeyeen wey. Labadana waa la nasakho, xukunkooda waa la joojiyey. Waladaani labada ya'tiyaanihaa faaxishada la imaanayaan, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin mu'miniinta ah oo raggii ah faaxishada la imaanayaan, fa aaduuhumaa labadaas dhiba. Maxaa lagu dhibayaa? Bisabi cay iyo wadarbi garaac, binnicaali lagu garaaco, waa sida shaarixan hadda uu noo soo qoray. Fa in taabaa hadday toobad keenaan oo wixii lagu haysto minhaa zinadii faaxishadii ay ka toobad keenaan, oo wa aslaxa ay hagaajiyaan camalkooda, wixii ay horay u halay jireen hadda way quman yihiin, dad fiican wey, fa acriduu canhumaa xaggooda ka jeesta labadaas, walaa tu'duuhumaa hana dhibinina. Ma ahan qofku hadduu Ilaahay u laabto, Ilaahayba waa iska cafiyaayo agtiisa isagoo aan dembi lahayn oo kalu ka yahay.
Annagu marka haddaan addoommihii nahay, qofkaanu waayu xumaa jira iyo saanu ahaa jira, tuugu ahaa jira iyo saaniyu ahaa jira, warkaa in lasii wadaa mamnuuc wey. Fa acriduu canhuma, ka jeesto, Ilahay ha dhibinina, faraha ka qaada, way fiican yihiin wey. Addoomuhu macsuumiin ma ahan ilaa inta Ilaahay dhowro ambiyadii iyo ma ahane. Waxa weeye qofku hadduu toobad keeno asagoo aan dembi lahayn uu ka mid yahay, uu la mid yahay Ilaahay agtiisa. Maxaa yeele in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badano, calaa man taaba, qofkii u toobad keena toobada wuu ka aqbalaa. Raxiiman ayuu ahaaday mid naxariis badanoo bihi biman taaba, qofkii u toobad keena Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada waa raxiim u naxariisanaya, albaabka toobada u furaya. Inama tawbatu, toobad aqbalku, towbadaasoo calallaahi min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ama calallaahi cindallaahi, Ilaahay agtiisa ahaatay, liladiina kuwii ay u sugnaatay yacmaluuna camal falaan kuwaasu asuu'a xumaan, bijahaalatin multabisiina xaalay ku dheehan yihiin, bijahaalatin jaahilnimo xumaan camal falaan, suma dabadee yatuubuuna toobad keenaan, min qariibin waqti dhow toobad keenaan, inta albaabka toobada laga xirin waayo waqtiga qariibkaa. Fa ulaa'ika kuwaa taa'ibiinta yatuubullaahu calayhim, Ilaahay korkooda wuu ka toobad aqbalaa. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman ku cilmi badanoo xakiiman xikmad badan. Qofka qalbigiisa waxa ku jira iyo wuxuu aaminsan yahay Ilaahay wuu la socdaa. Xakiim weeye oo shay walba meesha munaasabka u ah mid dhiga wey Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahay horta Ilaahay waa raxiim, sida aayaddii horeba noogu qoran ama aayado badan. Towbada aqbalkeeda oo Ilaahay toobada u aqbalo waxaa iska leh oo Ilaahay toobada uu ka aqbalaya dadka xumaanta sameeya ayagoo jahaalo ku sugan. Xumaantii way sameeyeen, Ilaahayna way u laabteen oo way isku dhiibeen oo gacantay taageen, Ilahay baa ka toobad aqbalaya. Raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Marka suu ay camal falaan, su'aasu wax guudaad ka dhigaysaa, dembi oo dhan aa soo gelaya, dunuub oo dhan, zinadii iyo liwaadkii iyo sariqadii iyo xankii iyo dunuub oo dhan way soo gelayaan. Xumaantiiyay sameeyeen ayagoo jahaalo ku sugan. Macnaha ha u qaadan marka bijahaalatin ay ku sugan yihiin, iyagoo jaahiliina dadka dembigu ka dhacay ayaa Ilaahay toobada ka aqbalaa kaliya. Amaa dadkii camdi u sameeyey Ilahay toobada kama aqbala maya? Waa ka aqbala. Ma loo jeedo macnahaas bijahaalatinta. Qofku isagoo jaahila oo macduur ah haddii dembi ka dhaco waxbaba looma haystaba, kaas waa ogtahay, waa mogtahay yaa wax loo haysto maba jiraan. Laakiin waxaa loola jeedaa dadka xumaanta samaynaya oo Ilaahay caasinaya mar walba jaahiliin waayo. Cusaadda jaahiliin ayaa lagu tilmaamaa, camalka ay samaynayaan jahaalo ayaa lagu tilmaamaa, sababtoo ah si kastoo ay cilmi u leeyihiin oo wixii ay u og yihiin inuu dembi yahay waxaanu waxay jaahil ka yihiin cadamadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayaa ka maqan. Markay macsida samaynaya ay caasinayaan, waxaa ka maqan dembigan cuquubada uu leeyahay oo ama adduunyada qabsanayso ama aakhiro Ilaahay agtiisa waxa weye ay kala kulmayaan ayaa maskaxdooda ka maqan. Marka waxa weeye fakaannahum juhaal, ayagoo juhaal ayay ka dhigan yihiin. Looma wado qof jaahila oo waxba ogayn kaliyuu Ilaahay ka toobad aqbalaa, ee waxaa laga wadaa dadka ayagoo cilmi leh oo waxaan dembiga inuu yahay ogsoon ayay dembigan sameeyeen. Say marka waxa weeye jahaala ugu sugan yihiin? Waxay ugu sugan yihiin cadamada Ilaahay bay ka jaahil yihiin, naxariista Ilaahay iyo dembigan waxa weye haddii qofka uu ka tago wuxuu heli lahaa buu mujaahil ka yahay. Cuquubada Ilaahay agtiisa u taalla ay mudanayaanay jaahil ka yihiin. Adduunyada waxa lagu leeyahay ay jaahil ka yihiin. Intii la doono cilmi ha sheegtaan, aqoon ha sheegtaan, juhalo wey. Marka waa qofka cusaada juhaala la iska yidhahda, Ilaahay caasiya, camalka ay sameeyaanna jahaale ayaa lagu tilmaamay. Kuwaas dabadeed taa markay sameeyeen oo xumaantii ku dhaqaaqeen sida faaxishadii oo kale, Rabbi u toobad keena min qariibin, waqti dhow. Min qariibinta maxaa loola jeedaa? Min qariibin waxaa laga wadaa intaan la dhuun yeerin waaye, intaan la dhuun yeerin. Haddii waxa weeye dhuunta waxa weeye ruuxdu inta ay timaado, toobad laskama aqbalayo, albaabka toobada qofka waa ka xiran yahay. Waxaa la rabaa adiga Inta aad jaaniska haysatid oo caafimaadka qabtid oo adduunyada aad rajo ka leedahay ayaa la rabaa inta Rabbi u laabatid, wixii dembi kaa dhacay inaad tidhahdo, "Rabbiyo, waa ka toobadkeena, waa ikana," inaad tidhaahdo. Markaasuu qofku yahay qof raga oo ammaanan, Ilaahayna uu ka toobad aqbalayo. Laakiin haddii inta laguu digo, laguu digo, laguu dilo, "Waraahoy, waxaan aawadid ka joog, haddii kale tilaabadaasaa lagaa qaadaa," markii usha lagugu dhifto aad tidhahda, "Ahlan wasahlan, haddaan yeelaya," waxba ha yeelina lagu suma ha yeelina haddaa rabti, wixii waa dhaceen suma, waa doqonnima taasoo kale. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay min qariiba waa inay toobad keena, xataa haddii waqti dheer uu haysto. Adduunyada qofka inta uu ku nool yahay cumrigiisa markii la fiiriyo waa iska qariibi. Midda kale, laxdo kasta iyo saacad kasta mumkin inuu ajalka yimaado. Marka inuu sii daahsado maan, min qariibin isla horey waa inuu ka laabtaa. Saasaa marka min qariibin loo leeyahay wey. Min qariibintu waa intii aan waxa weye albaabka toobada laga xirin ay toobad keeneen, kuwaas Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Waa tahay. Inama tawbatu, towbadu toobad aqbalka waayo, towbadaasoo calallaahi, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Toobada Ilaahay dushiisa, macnaha kataba calaa nafsihi raxma, inuu aqbalahayo Ilaahay isagaa isku waajibiyey calaa wajhi alixsaan waalfadli waaye. Cid Ilaahay wax ku mudanaysa oo waajib kuleh, xaq kulo ma jirto, waajib ku leh. Marka macnaa min inaad ka dhigtid ama bimacnaa cinda aad u macnaysidoo towbadaasoo min Allaahi, cind Allaahi ama min Allaahi, sideedana culimmadu way u daayaan wey. Walilaahi almathalu aclaa, macnaha ay toobada dul saaran loolama jeedee, toobad aqbalkii Ilaahay uu isku waajibiyey oo yidhi addoommahaygu hadday soo laabtaan waa ka aqbalahayaa, yay u sugnaatay? Liladiina kuwii ayay u sugnaatay, yacmaluuna kuwaasu camal falahayaan, assuu'a xumaanta camal falahayaan, waa macsiyada waxay doonayaan ha ahaato, multabisiina xaalay ku dheehan yihiin, bijahaalatin jaahilnimo ku dheehan yihiin. Xataa iyagoo juhalo ahayn soo macsi ma samayn, jahaalay ku sugan yihiin, jaahiliin waayo. Cadamadii Ilaahay, naxariistii Ilaahay, cuquubada ka imaanaysa, waxaasoo dhamma qalbigooda ka maqan wey. Waxay dhaafsadeen ladada iyo macaanka yaroo afarta beri adduunyada ama markaa uu helaayo unbay ladadii daa'imka ahayd oo naxariistii Rabbi oo daa'imka jannadii ay waxa weye ay dhaafsanayeen. Jahalo waay marka. Suma dabadeed yatuubuuna toobad keenayaan, kuwaasay toobad aqbalku u sugnaaday. Min qariibin waqti dhow toobad keenayaan. Min qariibin, min zamanin qariibin, waa qabla an yuqarqaruu fiiri, intaan la dhuun yeerin ee hungurigii bahashu halkeedan. Laakiin haddii adduunyada sidaad ugu socotay oo ugu nuur ra'dahay, marka aragtay adduunyada in lagaa wado ama cudur halisa ama magaciisa meesha u yima, aad tidhaahdo Ilaahay baan u toobad keena haddaa ordaaya, warkaas lagaa yeeli maayo. War adigoo adduunyadan raja kale aa la rabaa inaad Rabbi xasuusnaatid oo u toobad keentid. Xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil waana min almuslim alaana waqad casayta qablu. Ilaahay muxuu yidhi? Ma haddaa iskeentoo leedahay waa toobad keenaya, adigoo horay Ilaahay u caasisay? Lagaama yeelinaya Fircawn. Waa halkaas wey macnaa min qariibin aa la rabaa inta qofku aysan ku dhicin qabtu, intaysan ku dhicin. Adduunyada waa hebel qabtiyaa ku dhacda le, ama qoladaas waa soco wayn, qabtiyaa ku dhac. Mar haddii qabtu kugu dhacdo, wax ka dambeeya lama arko bisuwa. Fa ulaa'ika kuwa yatuubu llaahu calayhim, dushooda Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman mid cilmi badano, khalqigiisa waa og yahay. Qofka toobad keenaya oo daacadda ah Ilaahay caliimu ku yahay. Xakiiman weeye Ilaahay mid xikmad u saaxiiba fii suncihi bihim, suubinta iyo sancada uu sancaynayo addoomihiisa Ilahay xakiimu ku yahay. Walaysat itawbatu, towbadu, liladiina kuwii uma sugnaanin, yacmaluuna kuwaasu asayi'aati xumaanyaalka camal falaa, xataa idaa waqtigii xadara axadahu midkood almowtu, mowdka uu ku soo xaadiray, qaala yidhaahda innii aniga tubtul aana, haddaan toobad keenay. Walaladiina kuwiina uma sugnaanin, walaladiina kuwiina toobada uma sugnaanin, yamuutuuna dhimanahayaan kuwaas wahum xaal kufaarun gaale ay yihiin. Ulaa'ika kuwaas waa labada qolo, actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya oo naftooda saaqa. Laba qoloba Ilaahay wuxuu leeyahay toobad maluhi, lagamana aqbalahayo. Qolada koowaad waxay tahay xumaantii way camal falayaan, way samaynayaan, laakiin markii mowdkii ku soo xaadiro, amaaraadkii dhimashada iyo meelaan laga laaban karin oo adduunyo inay uga dhammaatay markay ogaadaan, Ay leeyihin tubtu l'aan, haddaan toobad keena uu leeyahay. Waa sidii Fircawn oo kale uu yidhi. Kuwaasu toobad male. Toobaddu jaanis iyo waqti waxay ay leedahay. Haddii jaaniska ay ka faa'iiday weysaan ee qabtu ay idinku dhacdo, cidna ha ku eedininow. Qolada labaad waa gaalo, kufrigii iyo gaalnimadii ayay ku dhinteen ayagoo aan ka tanaasulinoo aan Rabbi rumayn wey. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, taasna Ilaahay ma dhaafayo kamana toobad aqbalayo. Maxaa yeele aakhiro daaru takliif ma ahan, adduunyadana daaru takliif oo qofka wax loo qoro ajara, xumaan loo qora, wax laga dhaafaa. Meeshaas mirihii adduunyada lagu tacbaday unba aakhiro lagu gurtaa. Meel wax wey wax lagu dhaafaayo, dembi lagu dhaafaayo ama ajar lasugu qoraayo oo qofku shaqo halkaa uu ku qabtay ma ahan wey wixii adduunyada. Walaysat itawbatu, towbadu, liladiina kuwii uma sugnaanin, yacmaluuna kuwaasu camal falaan, asayi'aati xumaayaalka iyo macaasida, waa dunuubtow, waxay doonayba ha ahaato, xataa idaa waqtigii xadara axadahum midkood almowtu, mowtku uu ku soo xaadiro, amaaraatulmowt iyo calaamooyinka adduunyo inay uga dhammaatay markuu ogaado, qaala yidhaahda innii anugu tubtu l'aana, haddaan toobad keenay, haddaan diyaar ahay inaan toobad keenaan rabaa, falaa yanfacuhu dalika walaa yuqbalu minhu, mana anfacayo hadalkaa, lagamana aqbalayo. Walaladiina kuwiina towba uma sugnaanin oo Ilaahay kama aqbalayo toobada, yamuutuuna dhimanaya, wahum xaal kufaarun gaalo ay yihiin, walahum ayagoo gaalaa dhimanaya. Ulaa'ika kuwa waa labadii qolaba, actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban, cadaabkaasoo aliiman xanuujiyay, mu'limana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, laa yaxilu lakum xalaal idiima aha, an tarisu nisaa'a dumarka inaad dhaxashaan xalaal idiima aha, karhan qasab aad ku dhaxashaan, ama karhan mukrahaatin xaalo ay yihiin kuwa la qasboo la dirqiyo inaad dhaxashaan xalaal idiima aha. Walaa tacduluuhunna, dumarkana ha u diidinina, cani nikaax ha u diidinina, cidday rabaan inay guursadaan, litadhabuu si aad ula tagtaan ha ugu diidinina, bibacdi maa shay qaarkii aad ula tagtaan, aataytumuuhunna dumarka aad siiseen, ilaa an ya'tiina dumarku bifaaxishatin, faaxisho iyo mid foolxun inay la yimaadaan maahane, faaxishadaasoo mubayinatin ah mid cad. Wacaashiruuhunna, dumarka la mucaamalooda, la dhaqma, bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaano kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, dumarkii haddaad kahataanna, fasbiruu dulqaata, maxaa yeelay facsaa waxaa mudan an takrahuu shay-an shay inaad kahataan, wayajcal allaahu ilaahayna uu yeelo fiihi shayga dhexdiisa khayran, khayrkaasoo kaiiran fara badan. Dumarka si badan oo waxa weeye taxadar leh ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha ragga kala ugala hadlay. Xuquuqdooda iyo waxa ay leeyihiin iyo sharafkooda aad ayuu Ilaahay uga dardaarmay. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay dhaqan xun ayaa jiray jaahiliyada ay samay jireen. Dhaqankaasu muxuu yahay? Haddii nin uu dhinto, xaas uu ka dhinto, kuwii qaraabadaha la dhashay iyo walaalihii iyo ninka la dhashay iyo dadka ehelka u ahaa ayaa waxay leeyihiin nikaaxu dhaxal waayo, xoolaha qofkan laga dhaxlaa moogtahay, islaamihiisina dhaxal wey, macnaha cid kaloo guursan karta lama arko. Siday xoolaha u dhexlaayaan oo kale ayay u dhexlaayaanoo annagana lakaga dambaynaya. Markaasay haddana hadday caadi u guursanayaan, maxaa kaaba waxay samaynayaan? Ninku labaad uu guursanaya, meherku kii hore walaalkay dhiibaha ku ahaaduu leeyahay, meher la'aanuu guursanaya, sii maayo, qasabna waayo. Ama wuxuu samaynayaa ma guursanaya isagu, ma rabo, wuu haynayaa, nin kaluu siinayaa, meherkii la sii lahaa ayada asagaa qaadanaya, asagaa qaadanaya. Waxay kaloo samaynayaan waxa la yidhaahdo qof kale inuu carrada soo maro. Waa dumaal ka mid ah Soomaalida, dhaqankaas weli waa kusii dambeeya qaybo ka mid a. Waxay leeyihiin gabadheenna anagu aan qabi jirnay looma soo dhowaan karo, ninkii soo dhawa ama waa la dila ama yaa la dila, xoolaha lama siinaayo ayada iyo dhexalkeeda waxooda dhan meeshaasaa lagu haynayaa. Way haynayaan, hadday rabaan way iska haysan, nin kalena uma ogola, iyaguna guursan maayaan. Markaasay waxay ku qasbayaan inay tiraahdo wax alla wixii dhaxal aan ninkaas ka helay iyo wixii meher aan ku lahaa farahaan ka qaaday, waa idin siiyey, idhaafa intaan ka baxay. Iyadoo qaawan ayaa la sii daynaya, la ogola, xoolaha laga qaadana, ama waa la haynayaa ilaa ay ka dhimato, markaasay meherkeedii iyo dhaxalkeedii waxay heshay ay dib u qaadanayaan. Dhaqan xumada noocaasa ayaa jaahiliyadii ay ahaayeen ku dhaqmi jireen, gabdhahana saasay u dhibaatay jireen. Ilaahay marka uu la hadlo mu'miniinta wuxuu yidhi: hooy, dhaqankii xumaa, mu'miniin baa tihiin, Ilaahay baa rumaysan tihiin, ha ku soconinoo dumarka si qasaba ha ku dhaxlinino. Macnaha nikaaxoodii inaad tidhaahdaan qasab, cid kale ma imaan karto.
Waa laga dhintay, wuxuu leeyahay nin kale oo guursan kara lama arko. Ninkii guursadana maxaa ka raacaye? Xoolihii waxa weeye meher markay guursadaanna meher sii maayaan, cid kale uma ogola, ayaguna guursan maayaan, way xoogay ku haystaa, maalkeeday isku furanaysaa ama way dhimanaysaa. Markaas maalkeeda mar walba waxay rabaan xoolaha inay ka qaataan, wax kale ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, wax alla wixii la rabo in la rumeeyo arkaanul iimaankii la yimidow, laa yaxilu lakum, maadaama mu'miniin aad tihiin, laa yaxilu lakum, idinka xalaal idiima aha, an tarisu nisaa'a, dumarka inaad dhaxashaan, karhan, qasab iyo dirqis inaad ku dhaxashaan xalaal idiima aha. Kurhan iyo karhan labadaba waa sidaas macnaha. Ama kurhanta waxa la xaaleeyo karhan ay mukrahaatin, xaalo ay yihiin kuwa la qasbay oo tidhaahdaan annaga idin guursanayna, ninka lama guursan karo, cidda nin inuu soo gala lama ogolo. Marka karhanta waxaa fahmaysaa hadday iyadu ogoshahay oo raalli ay tahay oo leedahay aniga dadkaygii iyo eheladaydii iyo ninkii qaraabadiisa meel kale uma socdo, diyaaraan ahay, waxa waye waa guursanayaa. Hadday idin yeesho sida dadka caadigaa oo soo doonta ay u guursadaan u guursada, laakiin walaalkaya qabi jiro anaa usha marada ku tuurta agteeda, nina guursan maayo, aniguna wax sii maayo, si fiican oo dhaqmi maayo, dhaqankaasu dhaqan jaahiliya weyn, ma bannaana, iska ilaalsho Ilaahay leeyahay. Walaa tacduluuhunna, ha u diidinina, walaa tacduluuhunna, dumarka ha u diidinina, macnaha can zawaaj, zawaajka ha u diidinina. Dumarkii laga dhintay inaad tidhaahdaan nin kale ma guursan kartaan, annagaa meesha idinku hayneen ilaa aad madax furasho ka qaataan ama ay ka dhintaan, waxaasoo wax bannaan ma aha. Aayaddii hore Suuratulbaqara kuwii aan ku soo marno oo ah awliyadii inay nimankii ay soo arkoodeen gabdhaha ay u diidaan, ayagana ma bannaan, way soo gelaya. Nimankii furay xaasaskii ay fureen ayagoo ka xun oo ka hinaasoonaya inay la dhaqmaanna ma rabaan. Mar walba wuxuu leeyahay anaa ku qabaa ku ceshaduu leeyahay, oo nin kale inuu guursado u diiday, wixii oo dhan way soo gelayaa meesha. Walaa tacduluuhunna, ha u diidinina dumarka nikaax iyo zawaajka ha u diidinina. Maxaad ugu diidaysaan? Litadhabuu, si aad ula tagtaan, bibacdi maa, shay qaarkii aad ula tagtaan ha ugu diidinina, maagu aataytumuuhunna, dumarka aad siiseen, wixii aad siiseen oo mehera oo dhaxal ah qayb ka mida inaad qaadataana rabtaan. Waa kuwan sheegayna, waa la haynayaa, markaasay meherkii iyo waxa la yidhaahdo dhaxalkii ay ka tanaasulay wey, deeba dhaxal la sii jira wey. Ama maahane way dhimanaysaa, meeshay ku duqoobaysa, markay dhimatana xoolihii urursanaya, iyagaa urursanaya. Taas sax maaha. Macnaa waxay aad siiseen bacdi ka mid ah yaa si aa uga qaadataan inaad u hor istaagtaan oo xayiraad u saartaan ma bannaan. Bacdi maxaa laga fahmayaa? Kulli inaad qaadataan waa min baabin awlaa, xaaraam ka sii fog waay taas. Litadhabuu bibacdi, ee qayb yar xataa inaad ka qaadataan xaaraam. Ilaa an yaatiina, dumarku inay la yimaadaan maahane, bifaaxishatin ay la yimaadaan faaxisho, xaalad foolxun, faaxishadaasoo mubayinatin ah, mid cad wey, faaxisha mubayina oo bayino ah, oo ah inay gogoldhaaf samaynayaan, inay nushuus wax la yidhaahdo kale, dhaqan xumo, waa isqabtaan maalan, ama waxa weeye ninkii dhintay laga dhigay ciddiisii aflagaadaynaysaa, dhaqan xumo, aflagaado, dulmi, waxaas kale. Hadday sidaas sameeyaan markaas xoolahooda inaad wax ka qaadataan sharciga waa idin ogolyaa marka, sababtoo ah mar walba qofka waxaa dembiile ah reerkan inuu dhismo diidan oo duminayo. Hadday ayagii marka faaxisho wadaan oo aflagaado wadaan oo gogoldhaaf samaynayaan oo nushuus ay samaynayaan, ninkii inuu yidhaahdo hadda waa kuu jeedaa reerkan adigu kaa dhismi la'yahay, hadda isfuree iga galo dalaaqaa yidhahdo, khulucii waay. Dhibaato kale mardadamaan kale in la marsho lama ogola, laakiin waxbaad ka qaadanaysaan, waxaa leeyahay iga galo dalqadihii, intaasoo xoolaa isii wey, intaasoo magaciisa meherka leeyahay ku dhaaf, madaxaaga ku dhaaf, wax ku qaadanaya ilaa gardarrada. Qofka ee gardarrada wado reerka duminaya uunbaa mar walba culayskaa u saaran yahay. Hadday ayagu duminayaan wax waa ka qaadan kartaan, baabulkhulucaana la yidhaahdaa ee wax kale ma aha. Wacaashiruhunna, Ilaahay wuxuu leeyahay dumarka la dhaqma, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaano kula dhaqma. Saas waa amar Ilaahay. Lama rabo waxa weeye dumarku inay yihiin dad addoomma camala oo guryaha waxa weeye ka shaqeeya, sidaasoo kale inaad ula dhaqantaan maahane, si fiican oo wanaag leh oo weji furfurnaan leh oo waxa weeye markaas qowlka wanaagsan leh, biilkooda la siiya. Hadday dumarkii badan yihiin mabiidkii oo kale ama qasmiga gabadha qaybteeda la siiyo, aan la ihmaalin. Intaasoo dhan waa macruuf weeye, kula dhaqmuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Fain karihtumuuhunna, waxaa laga yaabaa Inaad kahataan oo gabadhan la joogiddeeda iyo haysigeeda ay dhib kugu noqoto. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fain karihtumuuhunna, dumarkii aad qabteen haddaad kahataan, fasbiruu sabra, dulqaatule idinkaa rag ah. Yaa waa necebaho, waa iga soo booday, reerka laguma baabi'iyo, reeruhuna jacayl iyo waxa magaciisa laguma dhisee, caqli iyo karti iyo dulqaadaa lagu dhisaaye. Fasbiruu sabraw, sababtoo ah facasaa waxaa mudan an takrahuu shay-an, shay inaad kahataan, wayajcal allaahu ilaahayna fiihi shayga dhexdiisa khayran uu yeelo, khayrkaasoo kaiiran fara badan, khayr badan inaad ka hesho. Wixii waad kahanaysaa, gabadhii haysigeeda iyo sii qabiddeeda inaad nacaysaan waa laga yaabaa, laakiin meesha khayr badan Ilaahay idiin geliyo oo ah walad saalixa inaad ka heshaan, dhaqan fiican, kurigii iyo nacaybkii maxabo uu isku bedela. Markaa ilmo fiican oo baariyaala ay meesha ka soo baxaan. Marka dulqaatuu leeyahay ragga, dulqaad ayaa guryaha lagu dhisaa, reeraha lagu wadaaye. Maxabo iyo jacayl iyo anigu iga soo booday waxba kuma dhismayaan. Wain aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala zawjin, zawjo bedel qaadashadeeda, makaana zawjin, zawjo booskeeda aad bedel qaadataan mid kale, oo wa aataytum aad siiseen ixdaahunna, zawjaadkii middood, qindaaran, maal fara badan, waayo waayo markii la isjeclaawo, falaa ta'khuduu, ha qaadanina, minhu qindaarkii xaggiisa shay-an, waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, qindaarkaas ma qaadanaysaan, akhdan miyaad qaadanaysaan, akhdigaasoo buhtaanan ama buhtaanan xaal uu yahay akhdigaasu masabid ama been abuur, wa ithman xaal uu yahay dembi, ismigaasoo mubiinan cad miyaad qaadanaysaan? Si kale u qaadamaysaan. Manaa markii hore oo lalahaa haddii xaggooda reerku ka dhismi waayo wax inaad ka qaadataan oo khuluc oo kale waa laydiin ogol yahay, dembiga ayagaa iska lahaa. Laakiin haddaysan ayagu dhib wadin oo ay dad hawshooda ka adag oo reerkooda raba ay yihiin gabdhihii, isla markaasna aad dabacdaan islaamihii inaad iska furtaan ama mid inaad iska furtaan mid kale aad guursataan, maanta waxa weeye dulmiga iyo cidda wax ka dhaqmi lahayn waa idinka suumaan. Sawjo sawjaad ku bedelay, midaad furaysaa, mid kale guursanaysaa. Wixii aad siiseen oo meherkii ah oo hadiye ah oo xoolo ah, haddii la rabo boosas iyo adduunya, waxa weye markaas wixii lagu magacaabo lagu qoray ah, inaa wax shay ka qaadataan idima bannaanu leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax idin bannaan male, waa dembi, waa ithmi mubiina, ha qaadanina, iska ilaaliya wey. Fiiriya waagii aa isjeclaydeen, waagaa isla dhaqmi jirteen, waagii adduunku waxa weeye barwaaqada lahaa, halkaa fiiriya ee markii laysu xumaaday oo arrintii furiin tagtay inaad soo kala firaysaan sax ma ahanu le Ilaah. Marka zawjka luqa alcarabiya markii la yidhaahdo gabadha zawjo waayo, zawj waayo, ninkuna zawj waayo. Qur-aanku marka istibdaala zawjin waa zawjadii waayo, ta laguma daro. Laakiin markii la joogo baabka baabulfiqhi oo faraa'id la joogo, ilaa ninka waa soo marra shalay, ninka iyo naagtu dhaxalka way ku kala badan yihiin. Si marka ayna isugu qaldoomin, markaasaa markii zawjo laga wado ta lagu daraa, zawjatun la yidhaha. Inta kale laakiin zawjun, ninkii zawjun, imra'adii zawjun waayo. Wain aradtum, marka zawjkan nin lagama wadee, waxaa loola jeedaa gabadhayaa laga wadaa. Wain aradtum, haddii aad doontaan idinku oo dhibku idinkaa wadiin maanta ogow, istibdaala zawjin, zawjo bedel qaadashadeeda haddii aad doontaan, makaana zawjin, zawjo kale booskeedana aad bedel qaadanaysaan haddaad doontaan, oo wa aataytum aad siiseen ixdaahunna zawjaadkii middood qindaaran, maal fara badan oo meherkii iyo wixii la mid ah, falaa ta'khuduu minhu, qindaarka xaggiisa shay-an waxbaha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, qindaarka ma qaadanaysaan, buhtaanan xaal uu yahay akhdiga masabid iyo wa ithman dembi, ismigaasoo mubiinan cad miyaad ku qaadanaysaan? Maya way, joojiya wey. Wa kayfa ta'khuduunahu, qindaarka see u qaadanaysaan, waqad xaal afdaa bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale uu gaaray oo wax idin dhex mareen, oo wa akhadna ay qaadeen dumarku minkum xaggiina miithaaqan, ballan la adkeeyey ay idinka qaadeen, miithaaqaasoo qaliidan qira weyn oo adag oo dhaar ama waxa weye lagu adkeeyey ballan Ilaahay. War see u qaadanaysaanuu leeyahay Ilaahay maalkii aad siiseen gabdhaha waagii aad qabteen isku fiicnaydeen, ayadoo afdaa bacdukum ilaa bacdin, waa kinaayatun can aljamaaca la yidhaah.
Iyadoo isgaarteen oo isku bannaanaateen oo jimaac idin dhex maray, waxaasayseen waxba ha ka qaadanina. Shaaficiyadu waxay leeyihiin, ama waxa weeye bacdulfuqahaa sida ay u qabaan waxay tahay, gabadha hadday tahay qabla aljimaac ay joogto, intuusan ninku la kulmin la furo, meherkii nisu soo ceshan jiray, waa sidaa. Laakiin waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, meherkan wuu fara badnaa, waana isgaarteen, waxbaa idin dhex maray, waxyaabaha xun afka laguma ballaariyo, Ilaahay aadaabtuuna barayaa. Marka inaad tidhahdaan waxbaan ka qaadanayna meherkiiyaan diidayna ama waxbaan reebanaynaa ma bannaano. Xanafiyada waxay leeyihiin waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waxa loolama jeedo kulankii lagama wado, xataa kulan hadduusan jirin ee waxa weeye isku bannaanaateen, hal qol isla tagteen, sariir isla sii korteen, hal mare isla sii huwateen, adduunyo xataa haddaan la kulmin, intaasuu meherkii ku kaamiloobaya ay leeyihiin. Ha, marka intaasaa jirtee, see hadda aad ugu soo kala firaynaysaa idinkoo raggiiya oo aad leeyihiin dumarkii aan rabnaa xoola inaan ka qaadanno? Maya. Wa kayfa ta'khuduunahu, qindaarka see u qaadanaysaan, waqad xaal afdaa bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale uu gaaray. Waa la isgaaray, maxaa laga wadaa? Jimaac ayaa dhex maray, waxbaa dhex maray, sheekooyin badan iyo hadallo aan waxa weeye hadda bannaanka la soo dhigi karin ayaa meeshaas ka dhacay. Marka halkaa waqtigaa fiiriya wey, naxariista ka tegin ragga daatiin, shaqaysta, xoolaha waa la shaqaystaa. Oo wa akhadna, haddana ay qaadeen dumarku, minkum idinka xaggiinna, miithaaqan ay idinka qaadeen ballan, miithaaqaasoo qaliidan qira weyn oo la adkeeyey. Ballankaasu muxuu yahay? Waa ballanka Ilaahay, faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruufin wey. Dumarka ixsaan iyo macruuf iyo wanaag ku haysta ama wanaag ku siiya, si qumaatiya isaga sii daaya. Kaas weeye ballanka idinka qaaday. Hadda ballankaas Ilaahay ayaa raggii ka qaaday oo kula ballamay inay saas ku haystaan oo amraye, maxaa lala idinka ayagaa ka qaaday? Waa sabab waaye, isnaadu shayi ilaa sababihi yaa la yidhaahdaa. Ilaahay markuu leeyahay dumarka wanaag ku haysta ama wanaag ku sii daaya, maxaa sababay? Dumarka sabab ayaa loo naxariisanaya, ayagaa marka loo tiiriyey inay akhdiga ballanka ragga ka qaadeen oo sidaa kula ballameen. Ballankii ka soo baxuu leeyahay Ilaahay, waqad akhadna ay qaadeen minkum miithaaqan qaliidan, laakiin ballanka Ilaahay baa dadka ka qaaday oo ragga ka qaaday. Walaa tankixuu, ha guursanina oo ha nikaaxsanina, maa shaygii nakaxa aabaa'ukum aabbayaashiin ay nikaaxsadeen oo min annisaa'i dumarkii ah, ilaa maa shay mooyaane qad salafa huwa maagu hormaray. Innahu nikaaxa oo aabbayaasha dumarkoodii la nikaaxsado kaana wuxuu ahaaday nikaaxaasu faaxishatan mid foolxun, wa maqtan cara ayuu ahaaday, maqti wasaa huwa nikaaxaasuna wuu baas lahaaday, sabiilan min sabiilin dariiq la maro ayuu u baas lahaaday. Jaahiliyada dhaqankoodii wax alla wixii dhaqan xumaa oo dumarka ma ahan, xoola ma aha, dooro ma ahanoo ninku waxa weeye ari ma ahan oo orgigu ridii dhasho gadaal u fuulahaya, waa aragtay. Waa walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay baa karaameeyey, dumarkuna kuma sii jiraan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxay jaahiliyada waxay ahaayeen ninkii odagaa hadduu gabar naa qabo oo uu dhinto, wiilkiisii oo laakiin naag kale u dhasho midaan uu ka dhinto odagu uusan ay soo sharaxaya oo booskii kusoo fadhiisanaya oo islaantii guursanaya. Marka dhaqankaasu dhaqan xumo wey. Waxaa laga yaabaa inuu haddii Ilahay kuu ron yahay dhimanba gaari waa furaba ka soo qaad, wiilkii iska guursanayay. Maxaa imaan kara marka? Odaga inuu hinaaso oo meeshii balaaya ka dhacdo, caswaalidiin oo barqadii laisgaraaco oo yidhahdo naagteeda guursatay iyo waxyaabahaasaa imaan kara. Taasuu marka Ilaahay diiday oo wuxuu leey walaa tankixuu, ha guursanina, maladii kii ama maa shay nakaxa aabaa'ukum aabbayaashiinnu ay nikaaxsadeen oo mina nisaa'i dumarkii ah. Dumar ayba qabiltu nikaaxa ahaa uu yahay qof aabba ka mid, waa la jamciye, aabbaha kale maa, aabbe, awoowe, wax alla wixii ku dhalo usuushaadaa meeshay dooniba ha ka yimaadaane, waxay nikaax ku xireen haddiiba adiga lagu nisbaynaayo, ama dhan hooye ha ka yimaado aabba ama dhan xagga ha ka yimaado, qofkuu nikaax ku xiray walow yaysanba la aqalgelayne, wiilkii ama wiilashii waa ka mamnuuc inay guursadaan. Maamooyin wey, hooyo unbay xisaabsan yihiin, saasaa leeyahay. Ilaa maladii kii maahane qad salafa huwa maagu hormaray. Oo wixii hormaray muxuu ahaa? Aabba islaanu ka dhigto inuu wiilkii isku soo sharaxo oo guursado, macfi wey ka hadda laydinma haysto, laakiin hadda ka bacdii wey. Marka dadka axkaamta wax loo caddeeyo dabadeed uunbaa xil saaran yaho wax loo haystaa, laakiin ka hor waxba looma haysto. Innahu nikaaxaas oo ah nikaaxu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa kaana wuxuu ahaaday nikaaxa faaxishatan, faaxisho ayuu mid fulan, waa sino, nikaax caadiya ma aha. Wamaqtan cara ayuu ahaado, Ilaahay waxa weye raalli kama aha.
Waxaa weye ummadda dantooda maslaxadoodna kuma jirto labadii isdhashay inay naa ku diriraan, waa laga fiican yahay. Wasaa'a huwa nikaaxaas ayaa baas lahaaday, sabiilan min sabiilin, xagga dariiqa iyo jidka u baas lahaadoo jid la maro meesha ugu xun wey. Aabbe wixii uu nikaaxsado nikaax ku xiray, walow yuusan balla aqalgeline, inuu wiilkii isku soo sharaxo guursado. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay, ummahaatukum, hooyooyinkiinaa laydinka xarimay, wa banaatukum, gabdhihiinnana waa laydinka xarimay, wa akhawaatukum, walaalihiin oo idinla dhashana waa laydinka xarimay, wa cammaatukum, eedayaalkiina laydinka xarimay, wa khaalaatukum, habaryarihiin waa laydinka xarimay, wa banaatul akhi, walaalkii idinla dhashay gabdhihiisaa laydinka xarimay, wa banaatul ukhti, walaashii oo gabadhay ahayd gabdhaheedii oo abtiga u ahaydeen waa laydinka xarimay, wa ummahaatukum, hooyooyinkiina laydinka xarimay, allatii ummahaad ardacnakum idin nuujiyeen oo caanaha aad ka nuugteen waa laydinka xarimay, wa akhawaatukum, walaalihiina laydinka xarimay, min aradaacati, xagga nuugmadana idinkugu walaalaha naas isa nuugteen ama hooyadii naaska idin ay dhashaba ka soo qaad. Wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiinna hooyooyinkoodu waa laydinka xarimay, sodohihii waaye. Wa rabaa'ibukum, kuwa aad tarbiyaynaysaana laydinka xarimay, allatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum, dhabyaalkiinna ku sugan oo guryihiinna ku noolu, oo min nisaa'ikum xaalay ka ahaadeen dumarkiinna aad qabtaan, allatii naagahaasoo dakhaltum bihinna aad allatii naagahaasoo dakhaltum bihinna aad dukhuusheen oo aad la aqalgasheen, gabdhahooda xaaraam idinka yihiin. Fain lam takuunuu, haddaydan ahaanin, dakhaltum bihinna, naagaha inaad dukhuusheen oo la aqalgasheen haddaydan ahaanin, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma aha. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna xaasaskoodiina waa laydinka xarimay, alladiina abnaadii min aslaabikum, dhabaryaalkiinna ka ahdo idinku aad dhasheen, kuwa aad sheegateen ma ahan. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaana laydinka xarimay, bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo walaalaha dhexdooda nikax ku kulmisaan, ilaa maa shaygii maahan qad salafa, huwa maagu hormaray. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran, ku dembi dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Dadka maxaarimta la yidhaahdo saddex jihaba xurmadu way ka timaadaa: nasab way ka timaadaa, musaahare iyo xididtinimona way ka timaadaa, radaac wax la yidhaahda iyo nuugmana way ku timaadaa. Marka dadka maxaarimta ah oo aan la ogolayn in la nikaaxsado raggu guursadaan ayuu aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu caddeeyey. Kow, xurimat calaykum ummahaatukum, hooyooyinkiin waa la idinka xarimay. Hooyo fiiri, abtiriskaaga markii la wado nasabkaaga uu gelahayo maraayo, ama xagga ha ka timaado hooyadii ku dhashay iyo midii sii dhashay iyo aabbihii hooyo haddaa midii dhashay haka u wado wey, ama dhanka aabbe u wado wey, oo aabbay dhashay, awooway dhashay, intay sii dhashay. Adigu waxaa la rabaa nasabkaaga saa markii loo wado, dhinac kastoo loo wado, naagta uu ku tagahayo, uu marahayo, naagta uu marahayo, taasa uunbaa hooyo loola jeedaa. Hooyadii kaliyoo dhoweyd kaliya ma ahan. Xaaraam ayay ma nikaaxsan kartaan hooyooyinkii, way xurmay mudan yihiin kuwa. Wa banaatukum, gabdhihiinnana waa laydinka xarimay. Banaadka maxaa soo gelahaya? Kuwii aad dhasheen oo idinka aad dhasheen iyo kuwii markay soo abtirsadaan abtiriskooda aad ku jirtaan, oo awoowaha toddobaad iyo midka 10aad iyo midka 100aad gabdhihii uu dhalay ee u abtirsanayay waa gabdhihiisii. Waxa weeye xaaraam wey, ma bannaana in markaas waxa weeye ay guursadaan, gabdhihiin ay guursataan xaaraam wey. Wa akhawaatukum, walaalihiin ayaa laydinka xarimay wey. Walaalihiin oo idinku aabbi idinku hooya ama idinku aabbo kale ah ama idinku hooya ah, kolleyba saddexdaas meeloodaa la rabaa inuu meel ay ka soo galaan. Hadday saddexdaas mid ka mida yihiin walaalihiin, waxa weye mamnuuc, ma guursan kartaan. Wa cammaatukum, eedooyinkiina waa laydinka xarimay. Eedada waxa weeye waxay aabbe ayaa adiga kulama sinna. Hor hadday adiga kula simanta ina adeertii o kale nikaax u imaanaya, laakiin aabbay la siman tahay, abtiriskana aabbay la wadaagtay. Marka waxa weeye aabbay la dhalatay meehe, aabbe eedadiis waaye, awoowe eedadiis, waxaasoo dhan halkaas aabbay la simantay ama kokor waaye. Abtiriska marka la yidhaahdana waa inay aabba ay wax wadaagaan oo abtiriska ay wadaagayaan, meelay isugu imaanahaya, adigana waa inaysan kula sinayn. Waxaasoo dhan baa soo gelaya. Camaadka waa laydinka xarimay, eedayaalow. Wa khaalaatukum, habaryarihiinna waa laydinka xarimay. Habaryaroo dhan hooyo wixii abtiris la wadaaga waay yaa hooyo walaasheed, hooyo habaryarteed, hooyo ayeydeed, haakadaa sidaasaa ugu wadaysaa. Abtiriska halkaasay ugu imaanayaa. Khaalaatukum, habaryarihiin waa laydinka xarimay. Wa banaatul akhi, walaalka gabdhihiisana waa laydinka xarimay.
Walaal idinla dhashay gabdhihii uu dhalo aa adeerka u ahaydeen, walaalkaasu ama waa ku hooyo ama ku hooyo ku aabbe ama ku aabbo kale usumidi wey, gabdhihiisu mamnuuc wey, lama guursan karo. Wa banaatul ukhti, ukhtada oo walaashii gabdhaheedana waa laydinka xarimo. Walaashin idinla dhalatay gabdhahay dhashay maxaa u tihiin? Abtiyaalaa u tihiin wey, abtiyaal ayaa u tihiin oo waa ku aabe, ku aabe, ku hooyo, ku hooyo isku mid. Gabdhahaas abtiyaalka u tihiin mamnuuc wey, ma guursan kartaan wey. Iyo wixii sii dhalaan kuwaas, waxay sii dhalaan ku sii wada hoos ku sii wada dhow. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiina waa laydinka xarimay. Kuwa la soo sheegay ummahaatu nasabay ahaayeen, kuwaana ummahaatu radaac ayaa la yidhaha. Hooyooyinkiina waa laydinka xarimay allatii ummahaat ardacnakum idin nuujiyey, hooyooyinkii idin nuujiyey oo naaska idiin daayey xaaraam ayay idinka yihiin. Naaska waxa way kolley radaacu shuruuduu leeyahay, shan khamsa radacaatin iyo shan mar oo kala gedisan iyo in waxa weeye xilliga oo 2 sano uu ka yar yahay iyo shuruudihii baabulfiqi lagu tixigay meeshoodii way yaaleen, waa lala aqrinayaa. Marka hadday hooyaba ay noqoto oo umu radaac ay noqotay, mamnuuc wey, nikaax laguma xiri karo. Hooyadaas, hooyadii sii dhashay iyo hooyadii waxa wey sii dhashay iyo kuwii midii aabbaheed dhashay, waxoo dhan ummahaad wey. Waddadaasba wixii ku soconaya oo gabadhii ku nuujisay abtiriskeeda marahaya waa un hooyadaa, waa oo xagga radaaca xaaraam wey. Wa akhawaatukum, walaalihiinna waa laydinka xarimay, min aradaacati, xagga nuugmada idinkugu walaalaa. Waa walaal gabar walaashaa ah, hooyadii naaska ku isla nuugteen, ma dhalin xataa waa isla nuugteen, ayadana waxa weye mamnuuc wey. Ama maahane way dhashay, islama aynaan nuugin, naas way kaa horreeyay ama waa kaa dambeeyey, laakiin ayadaa dhashay, walaashiin wey, ma bannaana inaad guursataan. Wa ummahaatu nisaa'ikum, xididkiyaa loo soo dhacay haddana. Dumarkiina aad qabtaan oo xalaasha oo nikaaxa aad ku qabtaan, hooyooyinkii dhalana waa laydinka xarimay. Sodohdii waay, sodohoo dhan halkaasay joogtaa, ma bannaana. Haddaad nikaax baa ku xirto gabadheeda, qabiltu nikaaxa tira bes waaye, inaad Ilahay ku yahay waa maxram wey. Wa rabaa'ibukum, rabiibooyinkiinana waa laydinka xarimay. Rabaa'ib waa jamcu rabiibatin. Rabiibana waxaa la yidhaahdaa gabadha islaanta aad qabso ay dhashay oo nin kale ay u dhashay, adigu mar lakin nin kale ay u dhashay wey. Rabiibo waxaa loogu bixiyey allaatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum, dhabyaalkiina ku sugan, idinkaa haysiina guryaha idinla joogaan. Rabiibo waxaa lagu bixiyey inta badan ilaa guriga ku waa tarbiyeene. Fii xujuurikum qaydkaasna waxaa lagu daray semberi sida badan oo qaalibka ayaa lagu socdaao gabdhaha islaamuhu gabdhaha ay dhaleen ayagay la joogaan inta badan, aabbihi lama joogo, ayaga la joogaan. Marka ninkii kaloo guursada xujuurtiisa iyo mas'uuliyaddiisa iyo gurigiisa ayay ku nool yihiin, ma guursan kartaa. Qaydkan marka qayd oo ma aan ixtiraasiyo, haddii gabadhii islaantaadu dhashay aysan adiga dhabtaada ku sugnayn, guriga aysan ku noolayn ee aabbaheed u haysto, nikaaxii ma u bannaanya? Maya wey, qayd ixtiraasi ma ahan wey. Laakiin sida qaalibkaa waa qayd wasfiyo, gabdhihii islaamuhu ay dhaleen inay la noolaadaan oo ninkaas dambe oo adeerkaa ay gurigiisa ku noolaadaan waa sida loo badan yaho qaalibkaa wey. Min nisaa'ikum xaalay ka ahaadeen dumarkiinna, waa inay dhaleen, maana qaraama la nahay magaciisi maaha, way dhaleen waayo. Allatii naagahaasoo dakhaltum bihinna aad dukhuushin, qaydaa lagu xidho. Waxaa la yidhi xaasaskiinna aad qabtaan oo sharci aad ku qabtaan, haddana isla aqal gasheenoo kulanteen, gabdhihii ay dhaleen rabiibooyinkiinaa la yidhaahdaa, ma guursan kartaan ayaga, waxay sii dhaleen xagga uu sii wadaasa, saasay noqonaya kusii wadwo waa tahay. Marka qaydkan aa dakhaltum bihinna hadduunan jirin oo dukhuul uusan jirin, waa idin bannaayahay. Fain lam takuunuu, haddaydnan ahaanin, dakhaltum bihinna, naagaha inaad dukhuusheen haddaydnan ahaanin, nikaaxaad ku xirteen, wax kulanoo ina dhex maray, waa iska furtay, intii aa haysid ma guursan karti gabadhii, waa furtay gabadhi inaad guursata waa leedahay. Falaa junaaxa, dembi calaykum korkiinna ma ahoo, rabiibadii waa guursan kartaan, laakiin bishardi hooyada waa inaad furtaa kow oo waqtiga iyada iska furtaa. Markaa iska furaysidna kulan waa inuusan idin dhex marin. Hadduu kulan idin dhex maray, rabiibadu gabadhaadii waay, ma guursan karaysid. Haddana wa an tajmacuu, inaad jamcisaan oo kulmisaan, bayna alukhtayni, laba gabdhood oo walaalaha dhexdooda inaad kulmisaanna waa laydinka xarimay wey. Labadan gabdhood oo isla dhalatay inuu ninku labadoodaba nikaaxsado, guursado, sharciga islaamku ma ogola, sababtoo ah dadka qaraabada oo la rabo inay isxiriiriyaan, cuqdad iyo qaraabogoysnimo inuu ninku waxa weeye lagu kalifo oo laga shaqeeyo ma bannaana. Ilaa dumarkii inta badan dabeecaddooda waxa inay isku masayraan wey.
Labadii gabdhood marka hadday isku masayraan, inay isla hadli waayaan, isgooyaan, mararka qaar waxa weye kala qabto ee ka dhacdo aa laga yaabaa. Waan tajmacuu bayna alukhtayn, ma bannaana in laisu geeyo wey. Haddii marka nikaax laiskuma gey karo, labadii addoon ayagoo oo isla jira hadduu ninku soo gatana, wax la yidhaahdo jimaac isuma mid hadduu jimaac midda kale mamnuucay ka tahay, mid hadduu jimaac midda kale mamnuucay ka tahay. Mid wuu qabaa, midii kalena wuu soo gato, milkuliye ma ku isticmaali karaa? Maya. Waan tajmacuu bayna alukhtayn, waxaas halkaasay soo gelayaan. Xadiiskuna, xadiistu nabiguna waxay caddaynaysaa gabadha iyo habaryarteed, gabadha iyo eedadeed. Axaadiista ayaa caddaysay ayagana inaan la jamci karin dadkaas qaraabada ah. Ilaa maa shay maahane salafa huwa maagu hormaray, wixii idinka hormaray qabla nahyi la idiman haysto, oo laba isla dhalatoo kale inuu ninku isla guursado iyo ka badanba, taas la idima haysto, laakiin hadda kabacdi ha u laabanina. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafid badan limaa salafa minkum qabla nahyi, raxiiman bikum ayuu ahaaday mid idin naxariisanaya fii dalika uu idinkugu naxariisano, idiima haysto. Subxaana Allah, alxamdu lilah.